Xaaladii ugu dambeysay magaalada Lascanood kadib markii deeq aada u weyn la gaarsiiyey oo shidaal iyo isku jirto raashin waxaa gaarsiisay beesha Nuux Maxamuud ee Majeerteen, iyagoo ka yimid dalkaas iyo South Africa. Ganacsato iyo suldaanka guud halkaas ayay waxay gaarsiiyeen deeq raashin ah. Waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo go-aan ku gaaray inuu ciidamadiis ka saaro magaalada Lascanood. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee buurta Go'da Weyn iyo meeshii laisku dagaalay, xaaladda meesha ay mareyso Gacan Libaax ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliyana waxaan kusoo qaadan doonaa saraakiil iyo ciidamo hordhac u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Dhuusamareeb ayaa gaaray halkaasi. Xaaladda guud ee koonfurta Soomaaliyana waan kusoo dari doonaa qeybaha dambe ee warkeena. Haddii aan ku hormarno magaalada Lascanood, waxaa gaaray guddi ka yimid South Africa, magaalada Cape Town, halkaasoo ay ku gaarsiiyeen deeq raashin iyo isugu jira shidaal. Suldaanka guud ee beesha Nuux Maxamuud ayaana hogaaminayay oo halkaasi gaarsiiyey, maxaa la dhahaa, raashinkaasi iyo shidaalkaasi, ayagoo sheegay inay gurmad iyo maal iyo naftoodaba ay keeneen magaalada Lascanood, islamarkaana ay taageerayaan dadka reer SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi: "Guryihiina ku noqda intaan waaradyo laydinku gurin." Maanta hadal qosol leh ayuu isaguna sheegay, sidaad warka bilowgiisaba aad ku aragteen. Marka Laascanood way tagtay. Maalmaha soo socdana waxaa lagu dhawaaqi doonaa guddoomiye cusub ayaa la dooran doonaa baarlamaanka. Rag fara badan ayaana isku sharaxay guddoomiyaha baarlamaanka, maxaa la yidhahda, SSC Khaatumo. Muuse Bixi marka wuxuu go-aansaday inuu ciidamadiisa ka saaro maadaama uu arkay guuldarada halkaasi kasoo socoto. Waxaa la sheegayaa inuu go-aan halkaasi ku gaaray si markaasi ciidamadiisa uu kala baxo Gooja Cadde iyo weliba gebi ahaanba gobolka Sool. Ciidamada Somaliland waxaa la geen doonaa meesha la yidhaahdo Og, kadib markii uu ku fashilmay inuu kala furfuro. Shalayna duqeyntii ugu cusleed loo geystay ciidamadiisa oo BM lagu garaacay. Wuxuu Muuse ogolaaday inuu guuldarada qaato. Marna haddii ciidamadiina markan madaafiic lagu garaacayo oo BM ku socdo, xaaladiina sidaas ay tahay, maalin walba meedidka lasoo daadguraynayo. Shalay meedid badana la daadgureeyey oo Oogiyo Burco la gaarsiiyey, sida wararku ay sheegayaan. Marka Muuse waxaa leeyahay markan go-aan cad ayuu qaatay, wuxuuna ogolaaday in laga guuleystay, Khaatumo Statena ay hore u socotay, ciidamadiisana uu kala bixi doono halkaasi, gudaha shaqaaqada ka jirtana oo markaasi uu la tacaali doono. Marka Muuse Biixi waxaa laleeyahay waxaa ku dhegan oo aada u diidan arrintaasi ninka lagu magacaabo Wasiir Maxamed Kaahin, isagoo dhahaya ciidamada ma soo saareyno, suuragalna ma aha. Kaahin lama garanayo danta uu ka leeyahay in ciidamada Gooja Cadde lagu hayo, laakiin Muuse Biixi uu ku adkeysanayaa, wuxuuna leeyahay waqtigan waa nooga dhamaatay, reer SSC na waa naga adkaadeen, waana ogolaanay. Ninka raggana waxaa la rabaa inuu ogolaado in laga guuleystay. Annaga waa nagala guuleystay, ciidamadana kuma xayn karno Laascanood, ayuu yidhi. Weliba waan kasoo saaraynaa sidii ugu dhow 2da usbuuc soo socoto ayaa la rajeynaya ciidamada Somaliland inay ka saaraan Gooja Cadde, kadibna ay wadahadal ka codsadaan garaadada SSC. Laakiin dee SSC marba hadday maamul samaysatay, wadahadalkaasi ma shaqeyn doono, maadaama sidii ayagu ay rabeen oo hirgashay. Garaad Jaamac shalay waatoo soo laabtay oo Garowe yimid oo markaasi Laascanoodna uu kusoo wajahan yahay. Warkii hore war wuu soo dhaafay. Marka xaaladdu waxay maraysaa 100%. Dowladda Federaalka Soomaaliya aqoonsigii Khaatumo State waxay gaarsiisay caalamka, waa la ogolaaday in, maxaa la yidhaha, state cusub oo kusoo biiray Soomaaliya, confirm oo lagu duugay qalinka. Marka Qaramada Midoobe budgetka waxay bixin doontaa dhaqaalaha ay heli doonto SSC qaybtooda ayaa la siin doonaa lacag 3 milyan ilaa 3 milyan bar dollarka Mareykanka ayay bil walba heli doonaan, sida wararku ay sheegayaan. Sida budgetka maamul goboleedyada kale ay u qaataan oo kaleeta ay u qaadan doonaan. Marka Muuse wuu arkay baashaan ka qabasho inaysan lahayn. Dagaalkii asaga ku socday gudaha kaga socdana waa ujeedaa meesha oo maraya, oo hadda Garxajis nimanka la yidhaahdo seefta ay banaanka ula baxeen kadib markii ay qabsadeen guddoomiyihii gobolka Saaxil iyo rag kaloo fara badan ay gacanta ku dhigeen, ay sii daayeen, iyo xildhibaano ay qabteen iyo saraakiil, haddana way sii daayeen. Weli waxbaan xeerinayna ay leeyihiin. Muuse Biixi Cabdi haddii uu jiro dad la hadli karo ama xiriir lale, annagu odayaasha go-aanka noo soo jeedaan ku qanacsan ay leeyihin. Inkastoo saaka ay isku balaariyeen meesha la yidhaahdo Isku Darka iyo buurta Go'da Weyn, meesha la yidhahdo isku ciidamada isku fidiyeen ayna qabsadeen wadada muhiimka xataa soo halkaas soo maraysay, ayaga ayaa dhex fadhiyo. Marka Muuse taladaa ku caddaatay. Ninkan ciidamada Garxajis watan waxaa yidhaha Oof Weyne, waana nin sargaal sare ah oo weliba waqti hore soo shaqeynayay, waana nin aada looga boqo. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Muuse Biixi Cabdin oo ka quustay Laascaanood. Marka marba haddii South Africa dad ka yimiday ay soo gaarsiiyeen meeshii la Laascaanood saanad iyo shidaal iyo wax walba ay soo gaarsiiyeen oo wax walba ay isu dhamay. Shalay oo arkaysa dawooyinkii deeqda ahay ee dowladda Soomaaliya ka codsatay Talyaaniga oo Talyaaniga uu soo gaarsiiyey, isla shalaba SSC la gaarsiiyo, diyaarad lagu qaada. Marka 100% meeshaas waa lagu kala tegay. SSC Khaatumana saas ayay ku hirgashay. Marka Muuse Biixi ilaa wuxuu leeyahay ciidamada waan kasoo saaraynaa, hadday wada hadal noo ogolaadana waan la hadlaynaa, hadday wada hadal noo diidaanna waa iska daynaynaa. Muuse go-aankaas uu ku saxsan yahay, sababtoo ah.
Mar haddii baashu ay kugu dhacdo dibirta, waa la iska qaataa. Doqonta waxaa waaye markii la dibriyo, waa la dibriyo, waa laga adkaada inaad dhahdid waay. Oo markii dhulka lagugu dhifto, intaa qof lagdantaan, haddii dhulka lagugu dhifto, niyo waa iga adkaatay, maxaa waaye, maalin kale hanoo ahaataa la yidhahda. Laakiin ma la yidhaahdo waa kugu noqona, haddana mar kale lagu dhigaa, haddana ku noqona, waa lagu dhigaa leh. Saddex jeer marka lagu dhigaa, haddana aad soo taagnaato, waa doqonaa taha markaas. Marka Muuse Biixi Cabdi fashil ayuu halkaas ka qaaday. Waana arki doonaa go-aankaas hadduu ka dhabeeyo inuu ciidamadiis ka saaro Laascaanood, waxay xal u noqon doontaa dadka reer SSC iyo dadka Somaliland, islamarkaana waxaa dhici doonto in micnaha si caadi oo nabad ah ay u xiriiraan, labada xuduudna markaasi laisku furo, si markaasi SSC Khaatumo ay ugu codsadaan inay kala soo degaan dekada Berbera wixii ay kala soo degi jireen, wadahadal buuxana ay keenaan, iscafis guudna la fidiyo, nimanka la yidhaahdo Somaliland ay bixiso magdhow aada u weyn oo la siiyo dadka reer Khaatumo. Reer Khaatumona maadaama halgankooda ay ku guuleysteen, laga codsado inay dekada Berbera wixii ay kala soo degi jireen kala soo degaan. Dowlad deegaanka Soomaalida naftigeeda waxay rabaan inay la hadlaan oo ayaguna markaasi wadada u furaan, si markaasi sidii hore laisugu noqdo, oo markaasi ganacsiga dekada Berbero oo hoos u dhacay dhaqaalaheeda in lasoo celiyo. Wadadaas ayaa u furan Muuse Biixi, wado kale u furan ma jirto, si markaasi wadahadal toos ah oo u dhex maro. Laakiin arrinta Khaatumo sida loo dhaafo, laba maamul oo iska madax banaan oo markaana xiriir leh, waxna kala soo degi kara dhankaas ay noqoto. Haddii colaadda dhamaatana, reer SSC way ogol yihiin inay Berbere wax kala soo degaan maadaama ay u dhowdahay. Marka waa arki doonaa haddii arrintaas hirgasho ama ay suuro gasho sidii la rabay ay noqon doontaa. Laakiin Muuse waxaa ku dhagan wasiir Kaahin oo ku adkaysanaya, weliba taliya Nuux Taani. Waxay leeyihin ciidamada halkan kama saarayno. Laakiin Muuse waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay uu ogolaaday in ciidamada Somaliland laga saaro Laascaanood. Waa arki doonaa wixii kusoo kordho, wararkeena dambe ayaan ku falqeyn doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Dhanka iyo haddaan aadno, maxaa la dhahaa, koonfurta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb, isagoo hagi doono dagaalka ee lagu qaadi doono ururka Al-Shabaab. Waxaana magaalada Gurceel shal lagu soo bandhigay 3000 oo dhalinyaro ah oo hubeysan, kuwaasoo kasoo jeedo beesha Habargidir Ceyr, una diyaar garoobay in, maxaa la yihahdaa, iska xoreeyaan Shabaabka. Waxaad u maleysaa 3daas kun oo ciidanka ah ee la diyaariyey ee macawisleyda iyo militariga caadiga iskugu jiro inay soo jeesteen beesha Ceer, Shabaabkana iska kiciyana diyaar u yihiin. Ceelbuur iyo Galhareeri, Jacar ilaa Bergaan ilaa iyo Coosweyn dhulka la qaban doono ay u badan yahay. Dhulkaas la xoreynayo intooda badanna waxaa degan beesha Mursade. Waxaan la arki doonaa sida u suur gasho. Laakiin de marba haddii 3000 macawisley iskugu jira iyo ciidamo lasoo dhooba halkaasi, Qorqoor ayaa wadnaha farta ku haya. Waxaa laleeyahay ciidamadan markii Shabaab beesha laga saaro, adaa lagu marka dambe xilka laga qaadi rabaa. Oo Qorqor uu naxsan, wuxuu leeyahay: "Waran Xasan Sheekh maxaa iisoo diray Dhuusamareeb? Meel aan ahayn moo dagaalka hago, aniga maxaa igu soo doonaya?" Marka xaaladda halkaasay mareysaa. Waa arki doonaa sida ay ku suura gasho. Madaxweynahana wuu tegi doonaa magaalada Dhuusamareeb hadduu Ilah yidhaahdo. Wafdigan hordhaca iyo saraakiil iyo ciidamo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb oo soo dhaweyntiisa diyaarinaya, amnigana howlgallo badan ka sameynaya ilaa iyo, maxaa la, Dhuusamareeb iyo deegaanada ku dhowdhowba. Marka waa arki doonaa arrintaasna sida uu suura gasho. Madaxweynaha haddii dagaalka halkaas uu ka hago, islamarkaana Shabaabka laga soo saaro gebi ahaanba deegaanadaasi, waxay u noqon doontaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda iyo dowladoodaba guul aada u weyn, islamarkaana horumar weyn laga gaaro. Marka waa arki doonaa. Dhanka iyo Puntland haddaan fiirino, Puntland waxaa waaye culeys aada u weyn ayaa ka jiray beryihii lasoo dhaafay ee isqabqabsiga iyo muranka doorashooyinka laisku haysto, 100%na, maxaa la yidhahdaa, aan lagu heshiinin arrintana weli laisku haysto. Siciidana sida oo rabo inuu horgasho ayuu jecel yahay. Hadda wuxuu doonaya leeyahay in Xasan Maxamuud uu wada hadal la galo, si markaasi asaga labadooda keliya wada hadlaan, si ugala hadlo doorashada iyo siduu kusoo laaban karo, ugu dambeynna markaas uu u noqon karo madaxweynaha Puntland mar labaad, Xasan Maxamuudna taageero weyn ugu fidiyo. Arrintaas ayuu rajeynaya leeyahay. Dalka Mauritania, gabar aflagaadisay nabigeena Maxamed caleyhi salatu salaam iyo diinta Islaamka ku jeesjeestay oo ardayad ah ayaa waxaa laleeyahay waxaa lagu xukumayaa dil toogasho ah, kadib markii dalkaasi, maxaa la dhahay, Mauritania oo dal aada u yar ah islamarkaana bariga Afrika ku yaalo, ee gabadhaasi ku xadgudubtay, qofkii diinta ku xadgudbana in dil ay tahay. Arrintaasi ayaa markaasi laysku raacay. Gabadhana waxaa layidhi dil toogasho in lagu xukumay u badan tahay 100%, inkasta ay qorayaan maxkamaddu in racfaan ay qaadan karto qofkii markaas dembiga lagu soo heeday. Racfaanka haddii ay suurgeli weysana, gabadhaas dil lagu xukumi doono. Qof walba oo diinta Islaamka aflagaadeeyo dil ayuu ku xukuman yahay. Waa wadan aada u fiican Mauritania. Waa arki doona ayadana wixii kasoo kordho. Waa ku mahadsantahay khayr la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa subscribe-ta iyo like-ta dhanka Facebooka iyo dhanka YouTube-ka inaana soo dhahdaan. Tan kulanteed dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.